Saaca bisaaca wey, yacni sikin walba ama minute walba waxaa weeye waxay la soo baxaysaa weji hor leh iyo adigu isjiijiidka oo fara badan awgeed. Yacni meesha waxay noqotay meel aan xasiloonayn oo siyaasad, maxaan ku idhahdaa, to mar kaste yacni heehaabaysa oo qofkii hadda aad ku ogeyso siyaasi kale uu noqonayo wey. Duruufahana dabcan lala wada janqaadaya. Sidaa horey baad u sheegtay, waxaa la baahiyey yacni in la qabanayo xaflad lagu shaacinayo musharaxa xisbi ama ururka ama kooxda Xasan Sheekh. Maxaa la yidhahdaa horta? JSB soo maahayn?
JSB, ha.
Kooxda JSB la yidhaahdo murashaxa ku mateli doona magacooda ama yacni tigirkii JSB la siinayo ee madaxweynaha noqonaya Galmudug. Waa se iyagoo iska dhaadhiciyeen. Yani qofka haddii tigirka la siiyo ama, maxaan ku idhahdaa, kooxda uu kasoo qayb galo, arrinta yaabka waxay tahay madaxweynahaba loo cimaamadayaaba. Yani inuu rag la sii tartamayaba laguma xisaabtamayo.
Waa nin dooran.
Yani rag baa kaa horeeya oo meesha ma jirto. Waa sida hadda odaygii muxuu ahaa beleda ahaa ee Baydhabo la geeyey oo kale, haa. Soo madaxweyne ahayn baa yani waxaa la yidhi waa madaxweyne. Haddana hawshu waa ku culusto, meel adag bay qaab daran bay yar maaragtay iyo ka degaysaa. Okay, ninka la yidhaahdo Liibaan yaa dabcan loo camaamada. Jaadla nin weyn baa la yidhahdaa. Jaadla nin weyn taniya xalay iyo habeen hore waxay soo sawiraysa isagoo dadkii jaadda baalsiinayay oo maxaan ku dhahay jawaari jaadaasaa u firdhinaya oo maxaan ku dhahay barwaaqada jaadka ka dhacday iyo meesha, maxaan ku idhahdaa, galoo dib u guro wax u eg yay ku tilmaameen. Yacni Galmudug 5 sano oo waxaa usoo baxay bay kuleeyihiin marqaan iyo muxuu ahaa wixii kale iyo adigu 5 sano adigu saacadna ay jiifto.
Saacadna ay qaylayso.
Saacadna ay qaylinayso, saacadna ay qaylinayso.
Waaye.
Iyo banaanka soo
Soo xasuustay riwaayaddii waagii Sooraan iyo Jawaan ay xisbi siyaasaedka sameynayeen. Yaa markay magacyada xulinayeen ba wuxuu yidhi urur siyaasadeedka dadka qayila.
Haa, oka.
Markaasaa wuxuu yidhi, war meynaba taa u taagayna, dadka oo dhan baa qayilay buu yidhi. Oo qaad u baahanaya waay.
Arrintii markii laysku aadiyey ee xafladdii la qabanqaabiyey ee maxaanku idhahdaa hawshii wax walba ay marayso oo qorshuhu yahay in, maxaanku idhahdaa, bacda salaat alcasar in yani halkaas laga doobiyo oo ilaa salaada maqrib ay noqoto hawshu, maxaanku idhahdaa, to dhiindhaan inbaa Xamse uu, maxaanku idhahdaa, labadii kabood gacmaha kusoo qaatay.
Xamsi.
Haa. Xasan Sheekh buuti. Maxaa ka hadlaysaa buu yidhi? Xafladda kasoo qayb gal qaalibahalka imo.
Marka labadooda may tegi lahayeen?
Dabcan waa la joogi de wahaa xisbiga wuxuu bixinayaa kaarkii u horreeyey ee musharaxnimada ayuu bixinayaa. Xamse wuxuu yidhi, niyow kaarkaa ha qalale e furkan buu tuura. Aniga maa sideedaba yani waa maxay buu kuleeyahay niyow meeshan saan u imi mar wax marna wax lay weydiinayn.
Yaa dhahaya?
Xamse.
Awal waxma la weydiinayni miya?
Waxba mana weydiinayn, markhaati buu ahaa show. Shalay niyo ma aqan qolo soo kicisay, qolo maantay soo kicisay. Wuxuu kuleeyahay adiga
Isagaa soo kacay malaha dee. Khalad Xasan ku arkay marar badan u dulqaatay. Isagaa soo kacay.
Adeer gacal buu yidhi, horta miyaan aniga marna meeshan wax laga weydiinin? Xisbiga anigu soo ku-xigeen kama ihi, ra'iisul wasaarihii dalka anigu soo ma ihi. Haa, hay, adiguna maxaa ahayd? Guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa soo maaha? Intaadu ha ku deeqda niyo. Adiga intaadu ha ku deeqdo.
Muxuu Xamse diidaya marka?
Xamse yani wuxuu kuleeyahayba ninkan yani meesha aad u wado ma aqbalahayo buu anigu niyo, ama waa ku kala tegaynaa ama dhig.
Hadda Galmudug ra'iisul wasaare ma matalabe 4.5 Maxaa ka
Haa. Dee kanba isagaa matala.
Kee?
Kan kale.
Hadda mee kor markii la yidhahdo wey Xasan wuu soo
Haa, waa reer Galmudug waay, laakiin isaga qudhiisu aad uma matalo.
Ma Xasanku?
Haa. Xamse marka nin buu wataa.
Kale.
Ha, nin buu xambaarsan yahay liyaa Mahad Salaad.
Hey, marka halkaas ku dagaalamaya marka.
Haa, xuniyow dhegeyso, hasha halkaa dhig. Halkaa haddaadan dhigin waa lagu kala qaaqay. Anaa runta kuu sheegay. Wuxuna waa siyaasad adeer adeer iyo maxaanku idhahdaa abkoowgay wuu isku dhammaatay. Maxaanku idhahdaa, 4 sano iyo siyaado aan ku xambaarsanaa oo labadii gareeb baa ay dhacay. Saan u lahaa Xasan daaye, Xasan Ilaahay baa soo diray. Oday Xasan ha waa yaab. Ma aqbalay kow buuri, horta ninkan anshaxba ma laha buuri.
Nin jaadlaa weeyaan buu ninka.
Jaadka dee hore wuuna
Dhulkaadii haa. Ma markii de hore lacag baa ka qaaday ayaad ka qaadanaysay. Hadda laakiin waxaa rabtaa buu kuleeyahay nin jaadlo oo qayilaya inaad ummadii, maxaan ku dhahaa, madax uga dhigto oo caruuraha caloosha ku jira xitaa qayilaan.
Dee wuxuu ganacsaa Hadda wuu ka ganacsaa, miyuu qayilaa?
Balii kaadiye. Dee jaadkii waa loo badinayaa, soo maha? Galmudug qofkiisa waa marduuf jaadaa lagu dhufanaya.
Waayahay.
Taa halkaa dhib baa ka imaanaya. Waa adigu hadalkii waa la jiijiiday, waa la jiijiiday. Xamse wuxuu yidhi, niyo maya, tigidhka xisbiga JSB waa loo tartamaya ama qof u qalmaa la siinaya, laakiin adiga qof rabitaankaaga lagu siinaya ma jiro.
Xasanow.
Sideedabana maanta laga bilaabo rabitaankaaga annaga kumaba shaqaynaynaba. Annaga jacaylkaagi saan ugu soo shaqaynaynay ee nacaybkaagii waan dhimanay, waan rafaadnay. Adeer gacalle, marka staysito halkaa naga joog, bal adiga hirig adigu waa la kala dhaqaaqo, bahashi waa la baajiyey. Xamse laba xiniyood oo yaryar buu la soo baxay. Ma aqaan.
Marka inuu xafladii
Inuu xafladii baajiyey waa xiniyo, haa, lagama filayninba, soo ma? Annaga Xamse maxaan ku naqaanay? Shacab baan ku naqaanay, soo ma? Kii waa xaflada baajinaya. Warmay garan.
Waayahay.
Muhiimadda marka waxay noqotay arrintii durba waxay noqotay issue weyn bay noqotay, dood adag bay noqotay. Dib baa xalay laysugu noqday. Habeenkii xalay ahaa waa laysku raftay.
Marka Xasan iyo Xamsa isku noqday?
Haa, Xasan iyo Xamsa isku noqday. Xasan wuxuu taagay, adeer gacliyada, ninkan aniga lacag buu igu leeyahay, abaal badanna wuu igu leeyahay. Teeda kale ninkana nin sacda wey.
Liibaanku.
Haa. Marka adeer gacali nin la dhaafin kara ma jirto buu adeer gacali sharkiisa haddaan inaan ka nabadgallaan rabnaa, soo garan, inaan ku shaqaysanana waa rabnaa. Maxaa waay, wax badanna wuu nagu leeyahay oo qaam iyo bahalkiya. Adeer gacali kuwan kaloo isaga ka shar badan, ninka naga daa. Adduunku hadduu qoraxda halkaa hadday kasoo baxayso, aniga ilama qumana buli. Kow, tigirka ninka la yidhahdo JSB ama waa loo tartamaya oo xisbiga cod u qaadaya, Soomaali garan, ama maxaan ku idhahdaa, adeer gacaliye, waa lasgarab yaacayaa. Wax tigirahoo la bixinaya ma jirto. Nin walba xaniyihiisa intuu fuulo oo Galmudug tago oo kasoo tartamo, markuu soo tartamee tartanka soo dhammaysto, hadduu guulaystana hala taageero, haddii kalena wakaasaa.
Waaya.
Mahad Salaad baa meesha joogo xaadir ah.
Xamse muxuu mahadaas ku doortay?
Ya dee waa saaxiibka madaxweyne u wadaa, Xasanna waa og yahay. Waxaa la rabaa inta Xasan inuusan gedmaynin baa la og yahay. Yacni filim baa la istusay koox iyagoo ah, somaa garan, filimkaas in marka Xamse lasoo ciyaarasiiyo yaa la rabaa.
Oo madaxweyne.
Oo koox, maxaan ku idhahdaa, to yani Cabdalla Shideeye ah ay ku shaqaysanaya, ay ku shaqaystaan Xamse, ninka la yihahdo Fiqi iyo Mahad Salaad.
Ma lagu shaqaysan kara maya ninkan?
Ma Xamse? Oo haddaba soo laguma shaqaysto, shaqa ka duwan.
Daa shaqadii loogu talagalay.
Isagoo madaxweynaha in lagu shaqaystaa waa u fiicanba, isagoo ra-iisul wasaaraha in lagu shaqaysto.
Dee saa wax ku shaqeysan.
Meel magac lagu markaa joogaa, soo moogta? Meel magac lagu joogaa. Markaa iyada doodii ugu adkeyd baa ka dhacday. Xamse Cabdibarre wuxuu la soo istaagay, war niyahow fiiri, annaga waxaan rabnaa buu kuleeyahay xisbigan iyo dimuqraadiyadda inaan xisbigan ka bilowno.
Hay, maxaa la sameyn marka?
Ya xisbigaa lagu tartamaya.
JSB tartami.
Ha. Saddex afar no JSB dee waa markii dhinac laga fiiriyana waaba runba, soo maha? Halkan markii, maxaan ku idhahdaa, xildhibaanada hadda Kenya oo kale, hadda maxaa la dhahaa, qolada uu kasoo jeedo ninka la dhaho kan meesha jooga, kan madaxa yar, waa magaciisi?
William Ruto.
Haa. Xisbiga uu wato, haddii saddex nin ay iska soo sharaxdo isku xisbiga, Marka haa, marka la gaaro, ayagaa la tartansiinaya, soo ma?
marka doorasho guud aan la gaar, ha.
Marka iyagu tartamaan, kii soo guulaysta yaa tigirka Yaa tigirka la siiyaa.
siiyaa.
Tabtii oo kale aan ka rabnaa buu arka calle.
Waa arrin wanaagsan.
Meeshan maxaan ku idhahdaa, anaa kan gacanta ku wada.
Dee Xamsa marka dimuqraadiyadda u dhowey.
De haa, waa halkan dimuqraadiyadda meeshan ka bilaabanaa buu leeyahay. Dimuqraadiyaddaasi marka dee Xasan Sheekh dimuqraadiyadu kama shaqayso. Xasan Sheekh ninkuu ka cabsado unbuu wax siiyaa. Xasan ninaanu lafihiisa uga baqin oo lafihiisa uuna uga meermeerin. Tusaale waxaa kugu filan Aadan, muxuu ahaa, Iidan Madoobe, Sheekh Iidan. Sheekh Iidan ma asxaan buu u wataa Xasan?
Muxuu wataa?
Ma wadan lahay, waa nin abeeso.
Markuu ku cabsanayaa.
Waa nin haa, abeesada waa ku qarinaysaa dee haddaan iska laaluush. Marka muhiimadda waxay tahay, maanta waxaa la isku hayaa tiirkii JSB.
Xamse wuxuu taagan yahay haddii madaxweynaha Galmudug uu noqdo ninka la yidhaahdo bahalkii uu noqdo Liibaan haddii laga dhigayo oo jaadlaa, dee waqooyi barina waxaan geynaynaa Cabdiqaadir, ninka la dhihi jiray Maxamed Jabuutaawi.
Liibaan.
Halkaa waxaa fursad uga soo baxday ninkii la dhihi jiray Maya, ninkii la dhihi jiray Qoorqoor.
Jabuutaawi. Marka khilaafkooda dabcan fursad buse u yahay.
Haa, Qoorqoor isagu lacag buu qaadanaya, lacagtaa loo badinaya. Muhiimadda ugu badan ama waxa ugu badan hadda sida ay u muuqato, yacni Qoorqoor waa nin gadanaya, maxaan ku lafihiisii gadanaya oo suuqa keensaday camal. Adduunka leeyahna siyaasiga lacagta lagu gurguriyo waa ka ugu liita.
Waa war baa laga helay isaga inuu
Ah, xog baa laga helay.
Isaga weli mu hadlin be.
De haahe, laakiin xog baa soo baxaysa inuu iscasilo oo sidiisa u tartamaa la rabay. Xilligan hadduu soo gaadhay, lacagtu qaadanaya waa xaqiiq.
Kadib waa tegi.
Wuu iska tegi, haa, halkan uu inoogu iman, geed fadhi buu imaanaya meelyada sida ay u muuqato.
Waayahay.
Sababtoo ah Qoorqoor wuxuu noqonayaa adduunka Ilaahay madaxweynuhu ugu sumcadda xumaa.
Horyala ka hor dhicin dee weli Ma tegin.
ee ugu qaabka uu hadda ku socdaan kuu sheegaya.
Ma aamusan maagi?
Haa, sabab muxuu la aamusan yahay?
Dee aamus leeyahay
Gorgortan baa socda, baashi baa lagu xisaabtamaya.
Maya, lafta garan baa intuu hadlay waxaan ogaa dhacay ma laga yaabaa inuu taa wax ka bartay.
Waa sax. Reedhe, cararku waa guul. Inaad cararto mar bay guul kuu noqotaa oo hadhow rafashaad leedahay, hadhow qof rijala oo laga adkaaday unbaad noqonaysaa dee. Adduunkana ceeb maaha in la kala adkaado, la is eryada dee. Fiiri Maraykankii weynaa ee aad maqli jirtay, adduunka dhan u bootan jiray, hadda dowlad yar oo Iiraan la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa to Ilaahay xaalkeeda og yahay oo 40 sano cunaqabateyn saaray iyo eryanaysa oo nafta Allah u keentay dooma yar yar oo waxay sii daysay dagiiranka oo kale ah. Adduunka marka in lagaa adkaado ceeb ma aha, waa qayb ka mida waxaa weeye tartanka iyo loolanka. Sideedabana markaad loolan gasho lagama yaabana inaad maxaan ku idhahdaa laba wada hesho. Yani waa inaad mid un ku xisaabtanto. Guul iyo guuldarro wey. Kani guul iyo guuldarro midna kuma xisaabtamaye, guul iyo guuldarro dhexdoodu rabaa inuu ka qaraabto. Ya Allah u naxariista ninka odayga ahaa ee la dhihi jiray Maxamed Qanyare Afrax, nin adag buu ahaa oo oday ah oo maxaan ku xikmad badan buu ahaa. Waxaa la yidhi Qanyarow waa laga adkaaday dee koox uu hogaaminayay waagi waxaan u malaynayaa waa halkaa iyo Ceelbuur uu doonta intuu ugu cararay xeebta maray ee balaayada ku dhacday ee maxaan ku idhahdaa Cabdullaahi Yuusuf iyo ay eryanayeen qolyihii maxaakiimta iyo waxyaalo kale nooc nooca balaayo dhan baad ugu eryanaysa. Meel adigu inkaaran buu tegey mogta. Waxaa la yidhi dee siyaasaddu ama sideedaba howlahan adduunyadu waa khayr iyo khasaare baa layidhi, oo labadaa unbaa mid maxaan ku idhahdaa hayto yaa la fishaa. Marka haddii hadda aad khasaarteen oo inkaar idinku dhacdo intaa laydin eryanayo ood guuldaraysateen, dee waase soo ma qiraysid buu yidhi. Waxaa wareysanayaan jeclahay ninkii la dhihi jiray Yuusuf Garaadin ahaan jeclahay. Wuxuu yidhi may buu yidhi, labada keliya adduunku maaha buu yidhi. Lafahaaga ka cadaysa wax la yidhahdaa jirtay buu.
Waa saas.
Marka maaha lafaha annagaan ka cadaysaynaa buu yidhi. Haddii maxaan ku hawsha adkaato nalaga adkaado faa'iido weyn walba lafaha inaan caynsanaynaa buu yidhi. Inaan lafaha annaga caynsano yaa meesha ku jirta buu yidhi. Marka waa dagaalamaynaa si aan lafaha annaga u caynsano. Wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu socday, wuxuu socdaba wuxuu socod ku tegey meesha la dhihi jiray Baydhabo. Halkaasuu isagoo wasiirka amniga gudaha inuu ahaa baan u malayn ee xilliga dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, mucaaradna dabcan waa ku ahaa. Marka Allah u naxariisto. Muhiimaddu marka waxaa waaye, waxaad moodaa hadda Qoorqoor yacni inuu siyaasadiisii iibinayo totally-ba qaabka uu u socdo oo uu soo afjaraya isagu. Yani waana nin dhalinyaro ah weli oo mustaqbal siyaasadeed oo fara badan hadduuba noolaado yuu lahaan lahaa, laakiin hadduu shilin lacag qaato waa isa soo afjaray. Halkaas isku soo afjaray.
Waa tan hadda tiri Xamse Xasan buu ka arag duwanaaday xilli dee mudaxileedkii dowladda imaada waa la marayaa. Ma laga yaabaa Xamse inuu noqdo ninkii Xasan dili lahaa?
De haa. Saasaan ka rajaynaynaa, sababtoo ah kursiga iyo maxaan ku idhahdaa to bahasha laysma siiyo.
Xasan Bareen lahaa.
Waa in muhiimaddu waxaa weeye uu Xamse xisaabtamo. Odow doorkii 2 sano, laba door buu soo qaatay, hadda waa inuu isagu maxaan ku xisaabtamo oo haddii uu ka diidana uu la gediyo oo uusan maxaan ku idhahdaa xataa lafihiisa ka cadaysan. Xasan wuxuu rabaa yani inuu faa'iido mar walba, isaga waa macaash doon. Yani khasaaro ama guuldarro ma qoro, lafana ma qoro, isagu waa macaash doon waa. Maadaama uu macaash doon yahay inuu ka kala tuuro waa wax dhici kara. Liibaanna waxaan leenahay dee Liibaan siyaabo badan yaa wax ugu suuroobayaan, laakiin kursiga Galmudug aniga hadda ilama qumana inuu aado xaggiisa.
Muxuu kula qumanaya?
Waxaan ku raacsanahay Xamsaan ku raacsanahay.
Marka ma hadal gidaarta adu?
Ya ma cidda kale hadduu rabo Qoorqoor ha joogo, Liibaan muxuu ka rabaa? Dii kale annaguna waxaan keenaynaa Jabuutaawi, Liibaan iyo Jabuutaawi.
Waaye, Xamse magala yaaba inuu mowqifka ku adkaysto marka.
Jabuutaawi xanaaqsanna waa arkaya xalayto baraha bulshada la wareejinayo oo ciddii Hawi ahayd karbaashay oo maxaa cid ka inkaaran baa joogtay adduunka.
Waaye, Xamse malaga yaaba marka mowqifka inuu ku adkaysto.
Dabcan horta waa la is eryanayaa oo Xamsahana dee waxaa weeye inagu intiisa xun baan aragnay, intiisa wanaagsan mayna arkin. Marka inuu intiisii wanaagsanayd inuu tuso oo ku dhego oo isagii Xasan oo iska laalaada aan aragnana waa suuragal wey, waana soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay yani hawshaada wadaan leenahay, yaanu kub ka siinin ninka la yidhaahdo Liibaan. Haddii Liibaan uu keensado Xasan, aduguna maad keenso, anna Qoorqoor baan keensanaya.
Xasan hadduu yidhahda ka waran Hirshabeelle iyo Galmudug, ninka la yidhahdo Xamsow anaa isku qoondannahay.
Dee kaaba soo Kismaayo iyo Garowe isku qoonda mayna ahayn oo kulama duulin, kuwana wada duulayaan.
Adigu kuwa daaroodka wixii
Meesha qoonda ma taala. Mar haddii la dagaalamayo oo la is eryanayo oo xelal la kala riixanayo, ninba ninbu wataa. Markii la duulayay ee Kismaayo lagu duulayay ama Garowe lagu duulayay ee lahaa maalmay ku burburaysaa, yacni duulaanku waa wada socday, midba dacal buu ka haystay mikrofoonka, kuwan kalena midba dacal buu qoriga ka haystay. Tanna waa sidii oo kale wey, waa lasla qabsanaya, dhib male.
Aad
Waa lagu wada jabaya, waa lagu wada guuleysanaya, laakiin inay wada guuldaraysaa ma rabaaru.
Waad badbaadsantahay. Waa agda wadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo. Maxaa adu maxaa isticmaali weyne memory lama maqlayn.
Marigiisu ma haysaa?
Wallaahi bilaahi waa runta.
Oo memory.
Soo wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta intuu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan si weyn ugu
Waxaan leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado, guri horumarna waa u rajaynayaa. Siyaasadda Soomaaliya horta way baaxaa degaysaa, yacni waxaa weeye waa way maaragtay to waa ka dhac ka deg weeye.
Musharaxa madaxweyne Xasan ama madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday uu wato ee Galmudug. Haddaba waxaan eegi doonaa bal khilaafkan iyo waxyaabaha la isku qabtay iyo waxyaabaha uu ra-iisul wasaare Xamse dhibsaday baan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya isagaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiiba Jaamac, waan kusoo dhaweynaa. Soo dhaweyn kadib, shalayto sawir waxaa la baahiyey Liibaan, musharax madaxweyne Galmudug, oo la sheegay madaxweynuhu inuu wato iyo xafladii Haddana Mar dambe waxaa aragnay dad dhahaya carha la qabto kaas.
iyo xafladdii oo la leeyahay waa la dhiga, waa la qabanaya.
Ba soo dhawow, maxaa isbedelsaa, wuxuu dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo
Faguri doonaa khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha Xasan Sheekh ama madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, kaasi oo salka ku haya arrimaha xisbiga ama ururka JSP iyo.